Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaah, islaamkan ururay iftiinka miyaa? Urur aan samayno, arrin aan lahaano, ereyga nin keenay nin eedle miyaa? Inaan waddankeenna walaal ku ahaano, haddaan la wareego wareeris miyaa? Heesahaasay qaadaan. Yaa eedeyn kara haddaan urur dhisto siyaasadeed oo aan wadaniyad ku hadlo oo Soomaali baan ahay aan idhaahdo? Yaa eedeyn kara?
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha ahaa ee aan ka qaadaynay Doctor Saadiq Enow, aan uga hadlaynay halganadii dalka ka dhacay iyo taariikhdii ku saabsanayd waddanka wuxuu soo maray. Taariikho muhiima ayaan halkan ka kororsanay, waxayna inoo joogtay abuuristii SYC oo marka dambe noqon doonta SYL iyo dhallinyaradii Soomaalida siday ugu fakareen wakhtigaasi inay u halgamaan dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Doctor, waxay noo joogtay sida ay isku fidiyeen SYC oo dalkii ay u qabsadeen, dhulkii Soomaalidu lahayd oo dhanna ay u gaareen, fariintoodana u gaartay. Maxaa ay ka bedeleen dhaqankii Soomaalida ee qabyaaladda markay timaado waktigaa fursadda ay heleen?
Horta waxyaabaha xiisaha leh baa waxay iyaga dhankooda xiisaha gelinaya waxay ahayd iyaga hortood dadka Soomaalida ah, dhalinyarada especially, wax saaxiib la dhaho maya noqon. Ilaan duddo waliba dad ilma adeeraa degan, haddii la guuraayo waa laisla guuraya, ma garata?
Marka ilma adeer unbaa istaqaan.
Ilma adeer iyo qaraabo, qaraabadana gabar bay ka imaanaysaa, gabar lasoo guursaday walaalaheed.
Waa ilaa hadda meesha Soomaalidu tiraahdo ninka ilma adeeraan nahay.
Waa kaa, aad iyo aad, aad iyo aad, ilma adeer iyo qaraabo. Saaxiib af Carabi bay kasoo turjunteen. Leega ka hor qofka Soomaaliga Soomaali ma sheegan jirin. Cabdisaaq Xaaji Xuseen waad aragtay kilibkiisa, waa fact taa wey.
Reerkiisu sheegan jiray.
Ahaa, waayo maba jirin hadde dad u sheegto. Ya, taa daw bay ku leeyihiin.
Isagunbaa meesha ku noolaa, reerkiisu noolaa.
Isagaa ku nool, Haa. Markuu dudada reerka ka baxana haddee wuu sheeganaya. Haddii uu isla qabiilkii yahayna jifiduu sheegan, hadduu qabiil kale u galana qabiilkiibuu sheegan. Sidaasaa identityga qofka Soomaaligu u ahaa. Taas way jebiyeen.
Marka Soomaalidii dadaan ahayna la noolaa, marka waa inuu Soomaalinimo sheegtaa.
Waa inuu Soomaalinimo sheegtaa. Tan kale halgan bay u socdaan oo waxay rabaan xooggaa Soomaaliyeed inay maslaxadooda si wada jira u raadsadaan, waayo ma dhici kardho in gobolna uu halgamo, gobolna uu iska jiifo.
Suuragal maaha.
Tariin adag, culays wey. Waxaad is leedahay burburkan Soomaalidu ku dhacay ayaanu Ilaah baa ugu talagalo, waa laysa soo gaaraya, dadkii baa wax wada baranaya, dadkii baa wada ilbaxaya, dadkii baa adduunkii wada arkaya, markaa waa la isla jaan qaadi karaa.
Meel cusub wax laga bilaabana waa jiri kartaa.
Waa jiraysaa, waaba jiraysaa.
Hadday ka faa'iidaystaan.
Waa kaa. Laakiin awal waxay ahayd adaad butaati iga hor helaya, ninka ugu horeeya oo kaa hinaasa ina adeerkaa wey, iskaba dhaafkii reerka kale. Nin baa baadiye hadda ka imaanaya, ololu wuxuu ku gelayaa ree hebel baa kursigaagii boobay, reer baadiyihii buu soo kicinaya. De taasi dowlad kuma shaqayn kardho, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Nimankan waxay xiiseeyeen isbarashadoodii iyo isdhexgalkoodii. Waxay xiiseeyeen hoggaankii markay arkaan inuu daacad yahay, haddee ummaddiina daacad bay noqonaysaa. Waa sunno Ilaahiya arrinkaas. Nin waxaa jiray Jimcaale Dhigataag la dhaho, waa maqashaan filaya, Abgaala. Waagaas naadiga la ahaa gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray: intaan koorageel qori lahaa kulub ha noolaado. Koor macnaha intaan u fadhiyi lahaa kulub waa kalaabkii Somali Youth Club. Intaan koorageel qori lahaa kulub ha noolaado, intaan ariga kaalayn lahaa kulub ha noolaado, intaan beer karkaar fali lahaa kulub ha noolaado, Kulub ha noolaadaasuu tirinayo.
Waa goorma tirinaya waqtigaas?
Waa intii kalaabka la ahaa.
Kalaabka SYC jirtaba.
SYC intay jirtay.
Marka waaba bilowgii ha noolaatadaba.
Bilowgii wey, ha, ma garata.
Kulub ha noolaado buu leeyahay.
Kulub ha noolaado.
Waa Kalaabka ha noolaato.
Waa kaa. Way isdiyaariyeen. Ma ogtahay fursadda waxaa qaata qofkii diyaara. Waa imanaysaa fursad.
Mar walba waa taaganta.
Mar walba waa taaganta. Ilaahay subxaana watacaala cidna ma dulmiyo, cidna uma hiiliyo. Ya nimankan halgankii ay galeen Soomaalay diyaarinayeen. Markay dadkii diyaariyeen, waxaa dhacday dagaalkii labaad baa joogsaday. Waxaa la dhisay UNT. UNT farac organ hoos yimaada oo 15-ka dalo Security Councilka ay toos u maamulaan baa jira oo la dhaho, markaasaa la dhisay UN Trusteeship Organ. Trusteeship organkaas wuxuu ka hadlayaa dowladihii adkaado afarta ahaa, dhulalkii ay gumaysanayeen iyagaa haysta, dhulkoodiina xor buu u yahay. Kuwii laga adkaaday waa la qabsaday, waa loo talinaya, Jarmal iyo Jabaan iyo Talyaani iyo gurubadaas. Waxaa jira marka dhul aan dhulkoodii ahayn kuwaan laga adkaaday oo ay gumaysanayeen, sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya lagama adkaan, dagaal kuma jiro, Talyaaniga ku jiray, laakiin isagaa hoos fadhin. Xafiiskan baa loo furay organkaas. Xafiiskii baa marka wuxuu bilaabay inuu ka doodo arrimaha Soomaaliya. Okay.
Libiya iyo waa ku jiray.
Waxaa Libya iyo Eritrea iyo waa badneen.
Waa.
Tanganyika ku jiray iyo jasiiraddan Zanzibar hadda loo bixiyey. Zanzibar ha, Tanganyikana waa la dhihi jiray. Marka sida aan kuu soo sheegay, Soomaali qof sheegta ma jirin, laakiin dadka Soomaali ahaayeen.
Adduunkuna waa noo yaqiin inaan Soomaali nahay. Ayagaa nagu sheegi jiro, Soomaali nagu sheegi jira caalamka.
Waana lagu sheegi jiray.
Waa noo yaqiin, Ha.
Ha. Meeshaan marka waxaa damac ka leh dowlado Talyaani oo dhahaya dhulkan anaa layga dhacay, iga sii daynina siiya, iyo Etoobiyaan oo dhahaya dhulkan dhulkeennii wey, Xayli Salaasi. Labadooda wasiir arrimo dibad baa waxaa lagu casumay shirkii. Waa goorma? 1946 September. Shirka Paris buu ka dhacaya. 45 buu dhammaaday dagaalkii. Sanadkii u horreeyey kadib afartii wasiir dibad, Four Powers baa la dhihi jiray, baa isu yimid. Labadan nin baa la dhegeysanaya, adigii kume saaxadaba kuma jiro.
Marka ninkii waddanka dhulka laga qabsaday ee Talyaaniga ahaa iyo Ethioobiyaankii oo dheh anaa leh lahaa Oo dadkan anaaba mustaqbalkooda anaaba gacanta ku hayay.
Talyaaniga ahaa oo damaca leh waa kaa. Aad iyo Aad iyo aad.
Waay.
Hadallada kaa Itoobiyaanka ku hadlay, Hebel Alto waxbaa la dhihi jiray magaciisa, ma xasuusta hadde. Wuxuu yidhi: waa idin wadayaa, Addis Ababa imaada, gaaraan idin saaraya, ilaa Xamar baan idin geyn. Fiiriya farqiga dadkayga u dhexeeya, ma jiro, kulli waa dadkayga, afaf kala duwan ha ku hadlaan, laakiin they are Ethiopians. Kan Talyaanigana wuxuu leeyahay: ma laha nimankan dhulkan, niman yahow ii soo celiya.
Marka halkaas fursadaha noogu jirtaba.
Low wiilashaas ayan dhawaaqeen ayaan low maanta sheekada Soomaaliya sida ay tahay ma ahaadeen.
Weji kale yeelan leh.
Weji kala yeelan.
Maxay bedeleen?
Waxay bedeleen September 76 sooma ayan 90 46, May 47, waa imise bilood? 5 sano, 5 bilood intaa iyo 10 December, saddex, 8 bilood kadib shirweynahoodii sanadkiiba mar bay shiraan, waa markan la aasaasay 15 May. Waxay u yeereen odayaashii Soomaalida oo dhan, waqooyi ha dhihin, galbeed ha dhihin, bari ha dhihin, koonfur ha dhihin, kulli Xamar baa la sugay. Shirweynahan shalayma Banaadir lagu qabanayo, dadku waxay seexan jireen laamiyada iyo guryaha hortooda. Dayrkii waa buuxsamay, ilaa xaafado yar baa la deganaa. Xaafadihii dadkii baa maaragtay seexanaya. Halkaasaa waxaa ka soo baxay bayaankii weynaa ee ahaa SYL, Somali Youth League, dhaqdhaqaaqii in loo bedelay dhaqdhaqaaq siyaasadeed.
Maxay heleen? Warkay heleen muxuu ahaa marka?
Warka heleen waxa weeye, waxay filayeen Sebtembartii lasoo dhaafay shirka lagu qabtay Baris in lagu soo qaado gobonimadooda. Maba la xusin. Adduunkana dhaqdhaqaaqyaa ka jiray, Indiyaa xoroobeysay, Philibiin baa xoroobeysay, dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa China dirireysa, dagaal ku jirdho, xornimo raadinaysay, Jabaan baa haystoo gumaysanayay. Marka annagu dee dad sidaa u tiro badan ma nihin, laakiin dad han leh baa Ilaahay naga dhigay.
Waay.
Maanta hanka yagii dhulka ku dhacay.
Dad jiraan ahayn.
Dad jiraan ahayn. Wiilashaas marka ka gaara oo codkiina maqashiya adduunka bay ahayd.
Siyaasaday u xubsibteen markaa.
Siyaasad bay xisbteen. Markaasaa waxaa soo baxaya heesahan iyo gabayadan wadaniga ah oo xoogga leh oo dadka ay ku kicinayaan. Urur aan samayno, arrin aan lahaano, ereygaa nin keenay nin eedlamiya. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaah, islaamkan ururay iftiinka miyaa. Urur aan samayno, arrin aan lahaano, ereyga nin keenay nin eedle miyaa. Inaan waddankeenna walaal ku ahaano, haddaan la wareego wareeris miyaa. Heesahaasay qaadaan. Yaa eedeyn kara haddaan urur dhisto siyaasadeed oo aan wadaniyad ku hadlo oo Soomaali baan ahay aan idhaahdo? Yaa eedeyn kara?
Aad iyo aad. Waa kacdoonkiyaa bilowday marka, siyaasiga ahaa.
Kacdoonkii Siyaasiga ahaa baa bilowday. Ficlan dhawaaqo bani aadamka ayaana markaad bani aadnimo u dhaqanto, bani aadam buu ku xushmaynaya. Laakiin haddaad dugaag uusan Ilaahay kaa dhigin aada iska dhigto, haddii qofna kuma sharfi karo. Man sharafa nafsahu Fahuwa shariif.
Huwa Shariif.
Golihii maxamiyadda dib bay isugu laabteen. Sanadkaas ay fureen Sebtembar bay sanad walba shiraan. 47 May soo SYL laguma dhawaaqin. Isla sanadkaas Sebtembar markii la shiray, Talyaaniga iyo Itoobiyaanka sugaa la yiri.
Dad tala kala timidba.
Talaa timid.
Waay.
Niman baa soo baxay dhalinyaro ah oo dhahaya dhulka annagaa leh. Ilaa maanta lama hayo Soomaaliya annagaa leh dad dhaha lama hayo.
15 May bilaabatay.
15 May bay bilaabatay 74, September 74, May, June, July, August, 4 bilood kadib power afar four powers baa shiray.
47.
47.
1947.
Waa kaa.
Waay.
Raqma anfahum waxay ku khasbanaadeen inay delegation u soo diraan Xamar, afarta dal ee adkaaday ka socda.
Marka 15 Mayga aan xusaynaba qiimaheeda ma naqaan.
Ma naqaan, ma naqaan. 4 sano oo 15 May ah waa isgaabinayeen, kalaab bay ahaayeen. Adiga waxay urursanayeen xubnihii, iyagaa wax istarayay, xarumay furanayeen. Xirsi Magan wuxuu yidhi xarunta Berbera farta Cismaaniyadda Cumar Carte iyo Ibraahim Meygaag Samatar baa ka dhigi jiray. Wallahi been ka sheegin, god buu ku jiraa, ma garatay? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isqaatay oo xiise isu haya bay ahaayeen, maaha kuwa hadda joogo isnacladayo meelaha iska caynaya.
Ma garanayna qiimaha uu waddankooda ku fadhiyo.
Qiimaha qofka Soomaaligu leeyahay walaalkiisa aan garanay, qiimaha dalkiisu leeyahay aan garanay, qiimaha diintiisa iyo dhaqankiisa awowayaashiisa waxay ku soo tabceen buu ku saxaroonaya.
Taariikhdii uu duugaya. Taariikhdii uu aasaya.
Waa kaa.
Waay. Marka 15 Maydaas 1947 waxbaa isbedelay.
15 Mayda. Hal mar baa garaafkii isbedelay. Haddee heestan Soomaaliya Toosoy markay soo baxayso, Cali Mire wuxuu yidhi isaga iyo Yuusuf Xaaji, gabadhan wasiiradda dibadda ahaan jirtay, isha xilligii Fawziyo.
Fawziya Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji Aadan.
Yuusuf Xaaji Aadan.
Qabiile.
Reecadmeed baan ahayn buu yidhi. Halkaasaan ka soo dhofnay. Heestaa anaa Xamar geeyey buu yidhi. Ayaa nood buu dhintay Cali Mire.
Maraykanka ku dhintay, waa la socdaa, Maraykanka ku dhintaa.
socotaa soo. Oo ayaan ugu tego. Heesuhuu tiriyey wuxuu yidhi baadiyahan intaan tagno geeljirta wayaga marka ay geela waraabinayaan waxay u gelayaan hadba koox baa gelaysa, inta kale geed bay hoos fadhiyaan.
Sidii xertii xalqadii intaan u fadhiisino baan u haysnaa buu yidhi. Aan dayuurada raaco, dusha kaaga imaado, hawadaa iska duulo, adna dooni ha yeelan, wale dow nagu maahan, wale dow nagu maahan. Dalka meesha u fiican anigu waan degayaa, daaqsin geelka ilaali, juuqna yaanan dareemin, wale dow nagu maaho, wale dow nagu maaha. Dhulkiin aan kala dayrsho, dantiin yaan cidi sheegin, misna iigu dulqaata, wale dow nagu maaho. Heesahaas markaasay iska ilmeeyaan buu yiri.
Waa wixii taagnaa.
Wixii taagnaa Waka.
oo u baahnayd cid u fasirta keliya. Cid u fasirtay u baahnayd.
Magaalada Sheikh wuxuu ii sheegay Maxamed Ibraahim Cigaal aabihiis baa guri wuxuu ku qabay meel aad u fiican.
Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ahaa. Governorkii baa yiri, ka leexo meesha, anaa dhisanaya meeshaan. Marka uu leeyahay dalka meesha u fiican anigu waan degaya, daaqsingeel ka ilaali, juuqnaya, taasaan ka waday buu yidhahdeen. Heesihii Xamar laga tirinaya, hooyaalayey hooyaalayey heesteeni weeyaane, hooyaalayey hooyaalayey midigtaan ku haynaye, kana waa Ugaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaye. Istantiibada, istantiiba waa karwalkii. Istantiibadana walaalise waa ilma adeerowne, nin islaamahoo aqalku lahaa aayar loogu soo galaye, ee iiga baxa yiri baanaho aflagaada loo roga, war gurigaygii iga bax.
Ayaa aflagaada laga dhigay.
Aflagaada laga dhigay.
Cajiib, cajiib.
Marka Melody ah oo noocaasa.
Markaa siyaasadda kacday.
Islaan soo dohday iyo reer Jamaame waxay ii sheegtay qolo aqaliyaada Caraba baa waxay laaluush siiyeen niman jareer weyna oo tuulo degana. Marka si ay u soo raacaan, borotalyan bay ahayn moogtahay. Marka biyomaalkii baa soo baxaya, Bedi tuulo la dhaho wey. Bediyey baxeen, buurey koreen, boontii wareegeyse, Bidigeele waa odagoodii, Bidigeelena waa soo burshe, Bibi waa baxaysaaye. Bibi waa habartii Yaman tahayd oo tuulada ayiyada.
Waa tegaysaa leeyahay.
Waa tegeysaa.
Waay.
Adigu ummaddii saasay walaalo isku qaadatay. Ayaan le UNT na delegation inay soo dirtay ku khasbanaatay. Delegationkaas wuxuu yimid magaalada Xamar bishii January 6deedii 1948. Maba ayan soo dahinba, September baa la shiray, January 48 waa yimaadeen. Uma socdaan, maxaa la dhahaa, nimankii ATMIS iyo Burundi ciidana iyo in nala kala dhexgeliyo iyo uma socdaan.
Aad iyo
Dad goba oo gobonnimo raba oo dadkooda hormood xalaala u noqday bay la kulmayaan.
Marka fikradda waddan Soomaalidu inay waddan leedahay halkaasi ka bilaabanaysaa.
Markaasay bilaabanaysaa in Soomaaliga loo ogsoonaado inuu bani aadan xuquuq leeyahay, qowmiyad halkan degan oo Soomaali la yiraahdo. Wiilashaas lowla ayaan dhawaaqaa diri lahayn. Hadde waa shirkaa shirkii ka horreeyey waa kuu sheegay, laba reer baa nugu dirdhay. Nasiib darro waxaa ah nin ila eg oo weliba aqoon-yahan sheeganaya, jaamacad sare ka baxay, oo i dhahaya Saadiq SYL waa taariikh la buunbuuniyey. Ilaahay magacii baan
Weli fikraddii shaqaynaysa gaalada.
Taariikh la buunbuuniye wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nimankaasi waa yimaadeen. Jaaliyaddii Talyaaniga ahayd markay arkeen delegation soo socda, dee Jamaame iyagaa deganaa, Qoryoole iyagaa deganaa, Afgooye iyagaa deganaa, macnaha aseendooyin bay ku haysteen. Jowhar ha dhihin, War wixii eriyada ka agdhowaa oo Talyaani ahaa Xamar bay soo galeen. Waxay soo wateen wixii u shaqaynayay Soomaali iska danyaro maaragtay. Magaaladii Xamar meel walba calan Talyaana ka lusha, meel walba mikrofano, idaacaddii baa daaqadda la saaraya, heeso Talyaaniya oo wadaniyada, oo magaaladiiba waxay u muuqaal ekaatay magaalo Talyaani.
Adoo Roma jooga wey.
Adoo Roma jooga.
Waay.
Markaasay Soomaalidii u shaqaynayay bay ka horgeeyeen delegationkii say u soo dhoweeyaan. Lixdii bay yimaadeen, toddobadii xaafad magaalada meel bannaan ka mid ah baa kuraas loo dhigaa. Markaasaa waxaa la dhisayaa banel yar oo alwaaxa oo loogu heesheeso, khamray cabbayaan, waa la khudbaynayaa. Maalinta labaad meel kale baa la dhigayaa banelkii iyo kuraastii, maalinta saddexaad meel kale. Taar waxay diraan, war magaalada waa magaalo Talyaani, waxaa naloo sheegayo xagga ma jiraan. SYL hal maalin bay mudaharaad dalbatay. Marka 11-ka lixdii bay yimaadeen, toddobadii Talyaana mudaharaadayo suuq haystay iyo dadkiisa, sideeddii sidoo kale, sagaalkii sidoo kale, 10-kii sidoo kale. 11-kii SYL baa mudaharaadi lahaa. Nimankan Ingiriiskii meesha maamulayay wuu sheegay, wuxuu yidhi laba xoog oo banaanka u soo baxo mudaharaad khasab waa isku dhacaya, marka jooga, waa dhamaysateen mudaharaadkiin. Maya dheheen, ma joogeen. Saddex guruub bay soo kiciyeen. Guruub Bilaaja Carab, Carabtii deganayd bay soo kiciyeen, waddadan Jubbo hormaraysa bay soo qaadeen. Guruub Xamarjajab bay ka yimaadeen. Guruubkaas waxay aadeen, toos u aadeen xaruntii Leegada. Guruubna xaafadahan Wardhiigley ka soo baxeen. Saddexdaa guruub, guruubkii xaafadahan Wardhiigley ka yimid waa maalinta 11-ka subaxda ay tahay 11-ka.
11-ka January 1948 waa.
Kuwii Xamarjajab ka yimid xaruntii bay aadeen. SYLna waxay isu qaybisay saddex qaybood. Qayb mudaharaadka u ah lafdhabar, meeshaan Dhagax Tuur hadda ah oo bannaanayd, halkaasaa lagu shirayaa. Waa isa safayeen, waxay aada isugu waaninayeen inaan gacan la qaadin, waayo Talyaaniga wuxuu ka dhaadhiciyey nimankan adduun weynaha, dadka dalka iskale waa dadkan beeraleyda oo weliba ay matalayaan kuwa isaga uu rabo, kuwan kale waa geley, barbar, cawaana.
Soomaalidu qaybiye marka.
Soomaalidu qaybi. Marka si taa looga hortago waxaa la isku waa Maxamed Saalax Ladane maantaas meeshan ragga wax safayaan ahay buu yidhi, dhalinyaro u ahaa.
Waa kuma ninkaas?
Maxamed Saalax Ladane 100 sano ku dhintay 2013kii. Ilaahay janay raxmaha siiyo, raggan xogta badan ka helay buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Dadka safayaan ku jiro yidhi.
Dadka safayay oo weliba la hadlaya, dhahayay ha yaanan juuq la dhihin.
Dulqaad ha la muujiyo.
Kooxaa u yimaada waa caayaan, waa daandaansadaan, juuq looma dhaho. Nimankan halkan ku safanaya, gabdhihiina waa koox labaad, xarunta iska joogaa la yiri iyaga. Dhowr raga baa la joogay iyo kuwo da'yara, ciyaal yaryar magaalada lagu sii daayey si ay u soo warramaan waxyaabaha dhacaya.
Waay.
Arrintaasi markay dhacday, kuwii xarunta aaday baa weerar bilaabay xaruntii aan diyaar ahayn. Kuwii Carabta ahaa, Bilaaja Carab ka yimina, askar baa jiray, ma ogtahay, Soomaaliya oo Leega ah. Leega waxaa xooggeeda waday askartii Ingiriiska u shaqaynayay iyo Sureel gaabta ahayd iyo taarwalayaashii.
Surwaal gaabta ahayd.
Waxaa intaa weheliyo darawalintii. Darawal kasta oo magaalo ka baxaya, magaaladee doonta haato, oo magaalo kale aadaya, xarunta SYL buu soo maraa. Maxaa laydiin sii qaadaa? Waraaqa yaa laydiin sii qaadaa? Qof ma haysaan? Ma jeedaa, transportkii bilaash buu noqday, taarkiina bilaash buu noqday. Qof kastoo taar walaa Intuusan maamulka jira warkiisa laysu gudbin, SYL baa warkeeda laysu gudbinaya. Askartana waxay bixinayeen fiiga. Askartii baa nimankii Carabta ahaa ay isku dhaceen. Keena kaararkiinnii, ID-gii, waa caqabad bay u dhigayaan, ula kac baa maaragtay. Adigu isku dhac baa halkaasna ka bilowday, xaruntiina isku dhac baa ka bilowday. Nimankii halkan safanayay markay maqleen isku dhici, dee dhiiggii Soomaalida oo kululaabaa karay. Meeshii waxay noqotay magaaladii Xamar oo dhan in la islaayo. Adiga maantaas dagaalkaasi waxaa ku dhintay 52 Talyaani ah iyo 8 Soomaali ah oo gruubkii Talyaaniga la socday. Daga waxba kama dhiman. Massacre de Mogadisho waa buugaagta taariikhda ku qoran.
Xasuuqii Muqdisho.
Xasuuqii Muqdisho waa January 11-keedii 48. Xaawataakana markaasay dhimanaysaa iyo laba nin baa lagu dilayaa xaruntii ee SYL. Nimankii taarka dirayay oo dhahayay meeshaan waa magaalo Talyaanigii, horta 700 dad ka badan baa kaniisadda ku yaacay. Kaniisadda dhismo adag bay leedahay, maogta, halkaa galay, ku badbaaday. Nimankii wafdiga ahaa magaaladiiyo waxay arkeen Talyaanigii oo hal mar godad galay, magaaladii oo dhan Israel noqotay. Taar bay direen isla maalintii: dhibkaasaa dhacay, magaaladana waa magaalo SYL bay dhaheen. Oo meeday waxaad noo akhrinayseen maalin walba Talyaani? Waxay iska ahayd riwaayad. Inteeyan dhacdadaas dhicin, Yaasiin Cismaan waa dhintay. Saa ka dardaarmay secretary in Cabdullaahi Ciise laga dhigo. Wuxuu arkaya nin daacad ah, aqoon leh, hawshaana secretariga waa qofka dee hawshaba kala wada, liidarka rasmiga wey.
Waagaan aqoon badan ma jirin, luqadda qof si fiican u yaqaano.
Lix nin keliya buu yiri ladane waraaqda ay qoraan waa la akhrin karay. Waraaq meel loo diro lix nin keliya akhrin karay. Waa Cabdullaahi Ciise Adaacadde, Cabdirashiid iyo Yaasiin Cismaan iyo labada ninay u yeeran doonaan, Avocate Salool, Josebo Salool iyo Avocate Michael Mariam. Labadaas nin oo reer waqooyiya, labadaba Habar Jeclay ahaayeen. Nina Addis Ababuu deganaa, nina wuxuu deganaa Dirdhabe. Israa'iil baa u yeeranaysa, saasay Xamar ku imanayaan, xubinna uga noqonaya.
Marka xudunta halganka ee taariikhda Soomaalida waa Xamar marka.
Xamar.
Wax allaala wixii halgan dhacayay, wixii ha noolaato dhacaysay, wixii dhagax tuur dhacayay, waxaasoo dhan Xamar ka dhacayaan.
Dee shan Ha noolaato hal baa Kismaayo ahayd, afarta kale waxay ka dhaceen Xamar.
Maxay kala hayeen shantaas?
Waxay kala ahaayeen ha noolaatada koowaad ee 46-dii, iyadoo weli kalaab la yahay, baa waxaa dhacaysa maadaama dagaalkii laga soo baxay oo badihii adduunku intuu dagaalka socday waa xirnaayeen, ganacsigii hoos buu u dhacay, beeraleydii wax soo saarkii ma jirin, Talyaanigii oo iyadii Ingiriis qabsaday oo nidaamkii beeraha oo socday iyo wixii kulli hoos u dhacay, magaaladii waxaa ku yaraaday raashinkii bakhaaradii magaalada ay lahayd. Ingiriiska marka wuxuu soo rogay, waxaa jira nidaam la dhaho koodhi oo calaamadaha qofkaa laga qaada.
Qofka la canshuuraya.
Ahaa, wadamadii uu gumaysan jiray, Indiya iyo wadamada Ingiriiska, Suudaan, kulli wuu ka qaadi jiray. Annaga markan waa nagu cusub yahay, goboladan waqooyina kama uusan qaadi jirin. Maadaama raashinkii yar yahay, raashinku mid fresh ah iyo mid aan weli dhicin oo la cuni karo baa jira. Wuxuu yidhi koodhi baa lagu soo rogay Soomaalidii, qofkii raashin rabana waa inuu koodhi bixiyaa. Xoogaa diidmaa ka timid. Wuxuu u yeeray cayaantii magaalada, especially SYL. Wuxuu yidhi waxa u yeeraya oo la fadhiisanaya waa ku-xigeenkii governorka Ingiriiska ahaa, nin gaashaanla. Wuu la fadhiistay, waxaan u malayn 21 miya ahayeen, wax saasa tiro.
Waa wada dhalinyaro, qabaa'ilkay matalaan. Marka wuxuu yidhi waa in koodhi la bixiyaa. Waxay ku heshiiyeen marka waxaa u hadlaya Xuseen Cali, nin Mareexaana wey. Xuseen Cali baa hadlay, wuxuu yidhi niyo anagu koodhi bixin mayno, koodhigu waa cashuur, cashuur aan ugu gumaysatid bixin mayno. Haddii aad rabtid qof aad cashuur ka qaadid aad nagu maamushid, London u doono yidhi, Ingiriisaa ku siiyaa. Amos buu yidhi. Marka nin kaluu yidhi hadal, markaasuu yidhi ninkaasaa noo hadlay.
Waa la qabnaa.
Waa la qabnaa. Ku kale waa la qabnaa. Xuseen hadalkiisii buu watay. Marka waar adigu intuu xanaaqay buu hadal adag yidhi, dharbaaxuu indhaha kaga soo gooya. Xuseen baa wax dharbaaxaya. Ingiriisku marka awood kuma laha Xamar oo ninkaa dharbaaxay inuu u jawaabo uu ka gaabsaday. Nimankii waa baxeen. Waxaa lagu meesha lagu kulmayo waa fiisha governo, argada hoosteeda dhalinyaro badan taagan yihiin sugayaan. Dhalinyaradii buu u tegey, waa u warrameen. Intuu warramaya kii wuxuu u tegey ninkii ka sarreeyey governorka ahaa, saasaa dhacday meeye ninkii waa see u ogolaatay inuu baxo, soo qabtuu yiri.
Ninkii madaxda dharbaaxayba ninkuu dharbaaxay maad sii daysuu leeyahay.
Ahaa. Askar baa u timid, waa lagu rabaa baa le. Dadkayga ma la hadli karaa buu yiri. Waa la hadli karnaa. Adiga hadal yar buu jeediyey, halkaasuu ka yiri Soomaaliya ha noolaato intuu gacanta waa la waday. Military administration baa lagu jiraa, maxkamad iyo ma jirto, istaagaagaa lagugu xukumaya.
Marshaalow.
Marsha Allah, 25 sano gaal shirah geeyo.
25 sano.
25 sano uu hor istaagay maaha, 25 gaal shirah geey. Sidii baa gaal shirah lagu geeyey. Sheekadii baa gaal shirah qol gaaraa lagu xiray, raashinna waa loo diiday. Maxaabiistii baa sheekadii gaadhay, buuq aanan damin bay kiciyeen. Buuqii waxaa dhacday markaa ninkii Kenya fadhiyey oo ka sarreeyey kan markaa Xamar fadhiya baa soo dhoofoo yimid. Si uusan buuq u kicin ninkii waa la soo daayey.
Marka xukunka waxaa loogu ridayaa ninkuu dharbaaxay darteed.
Ninkuu dharbaaxay dartay.
Ee kacdoonku sameeye maaha.
Kacdoonu sameeyey ma.
Waay.
Kelimadda ha noolaato markaasay soo baxday. Qofun baa shicaarka ku hormara moogta, hal hays bay marka noqotay. Shicaarka labaadna ha noolaato waxay ahayd 15-kii Agost 47-dii. Soo ma aanan dhihin 47-dii May waxaa la dhisay SYL. Talyaanigii baa dhibsaday, waayo nimankii siyaasiyiin bay haddana isu bedeleen. Carabtii buu soo kiciyey. Carabtii oo isugu jidha askar iyo shacab oo aad u tiro badan baa soo baxay, fardo iyo baqlo iyagoo fuula, alardu lanaa, alardu lanaa, alardu iyagoo ku haya, dhulkan annagaa leh, annagaa leh. Sidii ay sameeyeen askarta waxay dhaheen keena koodhigiinni ee waraaqihiinni. Adiga muran bay dhaliyeen. Ninkii u weynaa baqashii u horreysuu fuulay, Abshir Kaahiye, nin korneel oo caan u ahaa Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Abshir Kaahiye askari buuna ahaa dowladda u qoran. Isagaa intuu kala soo degay faraskii toorey geliyey, halkaasay ka bilaabatay sheeg fawdadii.
Marka waa halgankii labaad waay oo dhiig ku daato.
Waa halgankii Labaad oo dhiig ku daato.
46-kii laakiin wax dhiiga ma daadan.
46-kii ma daadan. Kan Abshir Kaahiye, Faarax Maxamed Ibraahim, Axmed Liiqliiqato, Axmed Daahir Xasan, Xuseen Xasan Cawaale, Maxamed Diiriye Buur, Ibraahim Macalin Maxamed, Jaamac Aadan, Yuusuf Cabdulle Guure iyo Cali Cigaal Boor. Waxay ka mid ahaayeen 14 nin oo arrinkaa loo xiray oo isugu jiray askar iyo shibil. Dhalinyaro leega bay wadahay, ama askari aada ama shibil ha aade.
Tan saddexaad, ha noolaatada saddexaad, waxay dhacaysaa 48-dii January. Maya, tan waa tan kuu sheegay. Tii waxa weeye 11-kii January.
January 1949.
Aha, 14 48 48.
48 waaye.
Ha noolaatada afaraad waxay dhacaysaa 5-tii October 49. Markaas Cabdullaahi Ciise ayuu inta jira. Qolyihii maxmiyadda Four Powers baa waxay ku heshiiyeen in Soomaaliya la hoos keeno UN-ta, loona dhiibo Talyaani, isaga uu gobonimo gaarsiiyo. Soomaalida iyagoo awalba diidanaa Talyaaniga baa haddana wakti looma cayimin, isaga gobonimo ha gaarsiiyo, macnaha intuu doonu joogaya. Cabdullaahi Ciise taar buu soo diray, wuxuu ku yidhi, sida Maxamed Saalax uu ii sheegay, hadduusan dhiig Xamar ku daadan gobonimo laynooma ogolay, ogaada. Markaas weeye markay Israel intay is ururiso Soomaaliya ha noolaato subaxdaas 5-tii Oktoobar 49.
Khasaaraha ma loog yahay?
Khasaaraha dhacay waxaa weeye SYL waxaa kaga dhaawacmay 10 qof. Ragga ku dhintay SYL: Cabdi Cali Aadan, Saalax Cabdi Taktar, Siciid Faarax Yuusuf, Maxamed Khayre Rooble, Cabdi Yuusuf Cali, Cali Xirsi iyo Faarax Bansiino. Dhalinyarada ku dhaawacmay Geele Barre Yuusuf, waayo Ingiriiska isagoo tii 11-kii January sanadkii hore ka cabsi qaba buu u digay, uu yidhi hayso soo bixina, khasab bay ku soo baxeen. Wiilasha dhaawacmay: Geele Barre Yuusuf, Cabdulle Ow Faarax Xirsi, Cabdulle Maxamed Qaawane, Yuusuf Cali Aburaas, Butaaco Aadan Dibindaabyo, Xasan Khalaf Ibraahim, Ibraahim Macalin Biryoosh, Aadan Cabdiraxmaan Faarax, Axmed Maxamed Xalane iyo Yaasiin Dabey. Nimankaana waa dhaawacmay.
Waay.
Dowladdii baa markaa xoog saartay si maaragtay, laakiin taasi waxay keentay in Cabdullaahi Ciise uu ka hor sheego ninkii matalayay Ingiriiska oo dhahaya hawshu waa okay, waa diblomaasiga UN u fadhiyay, buu Cabdullaahi Ciise yiri dadkaygiina waa la laayay, Xamarna waxaasaa ka dhacay. Markaasuu kii yiri hadalkaas sax maaha. Xamar buu soo wacay, run weeyaa la yiri. Markaasuu yiri run, waxbaa dhacay. Markaasaa laga noqday oo fadhi labaad loo fadhiistay oo la yiri 10 sano loo cayimay. Waa ha noolaatadii afaraad markaasay dhacaysa.
Waay.
Ha noolaatada shanaad Kismaayo ka dhacaysa 1952. 1952 waxaa Soomaaliya tegaya Dag Hammarskjöld, waa nin Swedish UN-ta uu ahaa guddoomiyaha. Dag Hammarskjöld dee hawshaanu wax ka waday. Nin wuxuu ahaa jecel dadka in la xoreeyo oo aad buu u hortaagnaa, waana u dhimanaya gumaysiga iyo damaca ziyaadada ay ka lahaayeen Talyaaniga iyo dowladaha kale deegaanka. Xamar buu yimid, Kismaayona waa booqan buu yiri. Kismaayuu soo booqday maalintaas 1-dii Agost 52 bay ahayd. Marka Talyaanigii Kismaayo deganaa, maamulkii Kismaayo way qariyeen inuu Dag Hammarskjöld imanayo, soo socdo. Goor uu airboortka ka soo degay baa SYL Kismaayo ogaadeen. Kismaayo iyo Beledweynena waxay ka mid ahaayeen meelaha shidan, Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso. Marka hal mar baa isu soo baxay, isu soo baxay. Timire Cukaash baa sheekadan iga sheekaysa. Hal mar baa magaaladii waxay isu beddeshay mudaharaad, maamulkiina diyaar maahayn, dadkii hala khasbo bay noqotay. Adigu la celin kari waa. Waan weydiiyey maxaa ku hadaaqayseen? Waxay tiri waxaan dhehayna war dhulkiina, war caruurtiina gumoobaya, war soo baxa carruur, generation dambaa loo diriraya. Sida gabadhii buraanburtay oo u tiri Calanka Soomaaliyeed ee carshiga ka nool, cirkaad u eg tahay ee Rabow lagaa cabsado, annana ku cisaynay ee caruurtayada kugu cayile. Ka waran?
Allah.
Annana ku cisaynay ee caruurtayada. Iyagu waxay diyaar u ahaayeen inay jugta ku dhacdo, laakiin caruurtoodu ay xerayaan. Marka waa generation aan la nooc ahayn dadka iyaga maanta nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka magaalada la isku soo baxay.
Magaaladii baa la isku soo baxay, mudaharaad baa qabsaday.
Mudaharaad qabsaday.
Calaa ayi xaal, nin laba qof baa ku dhintay, nin askari Soomaali ah iyo nin Talyaani oo laba alifla ah, magaciisa waaba ii qoran yahay labaduba magacooda. Adigu aakhirkii waxaa dhacday, gabalkii baa dhacay, goor galaba buu yimid ninkii, waa laabtay. Habeenkii bay guryihii dadkii kala baxbaxeen maamulkii. Nin waxaa jiray markaa Maxamed Jaamaca la dhaho oo lasoo qabtay, labalabaa la isugu xidhayay, timiruu ku xiraa say iga sheekaysa.
Timir Cukaasha. Allah raxmaha.
Allah yarxamhu kulligood. Stationkaa la keenay. Marka halkaa waxaa uga dheganayd karwalkii. Gaal baa inta u yimid ka dafay, maaragtay, ninkii stationka xukumay.
Sumadii leegada.
Sumadii Karwalka.
Waay.
Candhuuf buu ku tufay. Askari halkaa fadhiyo bastoolad wataa inta soo istaagay jagada ka tugtay.
Ninkii ku xirnaa gacanteeda.
Ninkii gacanteeda, Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac. Waay.
Gabar yar 16 jir ay ahayd, uu dhacay oo ag fadhiistay baa jira. Marka horteeda Ahay kuwii xirxiraayona halkaasay safan yihiin.
Horteeda lagu toogtay, madaxa loogu taxbad. Waa reer Kismaayo marka.
Reer Kismaayo, haa.
Kismaayo Ka dhacday 52-gii marka.
Waka.
Ha noolaataas.
Marka sidii baa lagu xiray. Hadda sanad ka badan bay xiraayeen. Waad la socotaa inay xabsiga ku dhashay gabadheeda Agosto, waa naag weyn oo ileeg wey, Agostaa la dhahaa magaceeda, iskulood baan ahayn. Marka ha noolaatadii shanaadna taasay ahayd. Macnaa mar walba shicaarka Soomaaliya ha noolaato sidaasuu ku yimid.
Halgan. Marka dambe slogankii noqotay halganka ee SYL ba u sameynaysa.
Waka. Yes.
Waay, maxaan ka baranay markaa taariikhdaas halgankii SYL dhalinyaro abuureen, odayaal geed fadhi u noqdeen? Maxaan ku gaarnay, maxaasan ka baranay?
Horta waxaan ku gaaray gobonimada maanta la haysto oo aynu ku ciyaarayno sidii ilmo yaro alaab alaabay hesho kale aynu ku ciyaarayno. Soomaaliya waxay noqotay dowlad adduunka laga ictiraafsan yahay, miis ku leh, kursi ku leh madasha adduunka, cod ku leh madasha adduunka, la qadariyo golayaasha adduunka, hadday tahay OAU lagu xushmeeyo, hadday tahay Jaamacatul Carab lagu xushmeeyo, hadday tahay ururka Raabidada Islaamka lagu xushmeeyo. Soomaalidu waxay gaareen heer qaaradda Africa ay u arkaan walaal curada oo iyaga u dhashay, bimacna alkalima, walaal curada oo iyaga u dhashay. 60-kii markaan gobonimada qaadanay, qabaa'ilka Kushiitiga ah culays badan uu Xili Salaas ku hayay buu ka qaaday si ayan Soomaali ula safan. Iyagana waxay inoo arkeen dowlad iyaga u dhalatay. Ficlan uma ayan arag dowlad dad kale ay heleen, dowlad iyaga u dhalatay bay u arkeen. Hadda waad aragtay booqashadii Cabdirashiid Cali Sharmarke uu ku tegey Maraykanka. Dowladda madaxweynaha Maraykanka dowlad gaar uu leeyahay. Ninka keliya oo raacay waa prime ministerka Soomaaliga. Maha qiimo uu isaga leeyahay, qofku qof wey, waa qiimo goolkii ay dhaliyeen wiilashii SYL ahaa min waqooyi ilaa koonfur. Waayo bani aadamku saan sheegay ayaanlow, markaad bani aadan ahaan ula dhaqanto qofku sidiisaba Ilaah baa buuxiyey, inuu isaga cayaaro maaha. Adoo Ilaah ku buuxiyo ku karaameeyey inaad xoolo iska dhigto. Yaa amiira almu'miniin buu yidhi, cafafta facafad raciyataka, adaa dhowrsaday, ceeb oo dhan baad ka dhowrsatay. Facafad raciyataka, markaasay raciyadaadiina dhowrsadeen. Walaa in ratacta, haddii aad daaqi lahayd sidii xoolihii u daaqi lahayd hantida dadka masaakiinta, Ratacow iyagana waa daaqi lahay. Wiilashaas marka soo halgamay dersi bayna siiyeen. Waxayna siiyeen dersi hanka macnaha uu leeyahay, han qofku inuu yeesho. Waxayna siiyeen dersi midnimada macnaha ay leedahay. Waxayna siiyeen xalka ummadeed inuu gudaha yaalo ayuusan dibad oolin. Xalka ummadnimo annagaa jeebabka ku wadan, waa annagoo miiska soo saaran ee uusan dibad oolin. Nin ajnabiya, diblomaasi ajnabiya, beesha caalamka, askar ajnabiya, xal ma hayaan.
Aad iyo aad. Inaan waxba nala lahayn.
Waxba kula lahayn. See Gurigaaga adaa nadiifsan kara, adaa goglan kara, saacaddaa rabtid baad seexan.
Inaa xal ka raadis.
Waxay nooga tageen suugaan aad iyo aad iyo aad u qiimi badan. Kontonaadkii suugaanta la tiriyo waxaa ka mid ahaa istiqlaalka maanta ah jihaad uga alalab qaata, aanada ninkaa idinka waday eeba kaga goosta, ardaal baa gacmaha soo warfay anafa weyn yeesha, ha is oranin aarmiga ka baqa aaladdiiyo xoogga, iimaan haddaad leedahood aad u dirirayso, ushaad haysataa iyo madfacu waa isku itaale, aarkuba kaneeca cunta oo ay la jiifsada, libaaxa intaa la eg kaneeco yar baa cunaysa, malaariya ku dhacaysa.
Aad iyo aad.
Aarkuba kaneeca cunta oo ay la jiifsadaya, axadkii waliba waa naf qura wuxuu ilaashaaye, ishaarada cad baa lagu helaa aayadkaa maqane, ololaha hadaynina xornimo aamus laguga. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Suugaan qurux badan bay nooga tageen, heeso qurux badan, idinka isku toomayo, idinka isku tooqaye, dadka kale tacliim barayo, waddankiisii taam yeelya. Ma garatay? Marka
Baraaruga dadkaas ay qabeen waktigaas oo aan jaamacadana jirin, profesorana jirin, iyo baraaruga Soomaalida maanta ay qabto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaale, qof jiran ma oran kardhaa war hebelow soo bixi aynu socdaan leh? Qof malaada ah, croniga sariir saaran lagama yaabo, sababtoo ah dee adigu waa caafimaad qabtaa, isaguse sariir buu saaran yahay. Dadkaasi mujtamacaadka cuduraa ku dhaca, mujtamaceenu chronic weeye, cudurka ku dhacay waa cudur chroniga. Boqolaal sheekaan kuu sheegi karaa oo chronic, qof kastana waa haya. Dadkaasi fidradoodii baa wanaagsaneed. Soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, kula mawluudin yuuladu cala alfitra? Fitruu ku dhashaa. Fitradu waa maxay? Waa aayad qur'aana waxay leedahay khalaqa alinsaanu callamahu lbayaan. Abuurka nala uumay iyo garashada ogaalka waa wada socdaan, waa hal baakad, ma kala haraan. Lama dhihin tuma callamahu lbayaan. Garasho iyo barasho waa kala labo. Barasho waa jaamacad baa aaday, waxbaad soo baratay, inta aad baratay waa taqaanaa, laakiin ogaalka waa kan Ilaahay uu kugu tallaalay. Aqoonta rasmigaana taa weeye. Waxaa la dhahaa xoolaha wax la baraa, eyda iyo fardaha iyo layligaa la baraa intii garaadkooda u qaadi karo, laakiin bani aadan wax lama baro. Bani aadan wuu haystaa ogaalkii oo dhan. Einstein markuu relativity-ga soo saarayay, ma aha nadariyo isaga u xiran, isaga keliya suganaysa. Qof kastoo dadaalku sameeyey sameeya wuu heli lahaa. Marka fidradaasay wateen. Ilaahan kugu dhaarshay, 1948-dii Suudaan baa laba wiil, labadii wiiloo ugu horreeyey waxbarasho ka helay oo magaca Israa'iil ku helay. Magaalada Xamar oo dhan baa isu soo baxday, labadaa wiil baa la dhoofay. Maxamed Saalax Ladana wuxuu yidhi Boosaaso annagoo joogna shir baa lagu qabtay xaruntii Leegada, labadaa wiil baxaya darteed. Waa nin la dhaho Cilmi Ducaale oo reer Beledweyne ah, inuu nool yahay
Doctor Cilmi Ducaale waa nool yahay hadda.
iyo ina Xaaji Diiriya. Boosaaso waa looga bannaan baxaya, wiilal baa waxbarasho noo helay.
Goormay waxbarasho aadayaan?
48-dii.
Waa laba wiil keliya.
Laba wiil keliya, waa labadii ugu horreeyey. Cabdullaahi Ciise markuu dhoofayay, markuu soo laabanayay, markuu dhoofayay waa la qarinayay. Xamar oo dhan baa dibadda u soo baxday.
Marka
Dareen noolaa jiray.
Waa la caafimaad qabay. Anoo Ruushka ka imid waa tarin, waxaa ila soo fuulay saddex nin. Nin baa ila socda arday ah, waa qaxayaan, waa 80-aadka akhirkeedii. Nin weyn oo aabbahay la daa iyo laba nin oo dhalinyara. Waxay dhaheen, niman yahow, na siiya, lacag ma haysataan? Waa baahannahay, Soomaalaan nahay. Waa Moscow tareenka ka baxay, Finland buu u socdaa. Soo baxaan niri. Makhaayadii markaan cashaynay waan iska shaahaynaa. Ninkii weynaa wuxuu yidhi, yaad u dhalatay niyow? Markaa ii imaanaysay yaad u dhalatay? Imaadan Soomaali baa tahay baad i tiri, taasaana aan cashada kugu siiyey. Markaasuu yidhi, iska dhaaf hadalka, ii sheeg ciddaa tahay.
Waa markuu dhargay.
Waa markuu dhargay, waaba iriba. Maxaa idhi Marka waxay Soomaali.
Waaye. Marka hore u baahan yahay waa Soomaali. Aad iyo aad. Waa hadda waxaa ka mid ah ninka markuu kursi doonayo waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Markuu ku fariistana yaa tuu ku leeyahay.
Exact, waayo ummad jiran baanu nahay. Marka waxaan ku soo
Waayahay, yaa tuu yidhi marka sheeg uu yidhi qoladaata.
Adiga sheekadiisii waxay ku gabagabowday dood adag baana dhex martay. Waxaygii markaad cuntay baad i wareysanaysaa baan idhi. Haddaan kuu sheego hadda haddaan saa ku kala tagno, nin fiican oo Soomaaliya wax ku siiyey baan, laakiin haddaan kuu sheego nin xun baan noqonaya. Marka niyo iska kaydaa. Wiilashii baa waxay dhaheen, waa kaa saxan yahay ninkan, hadduu waxna siiyey maxaad ka rabtaa? Mayuu yidhi, ilaa wa ilaa inuu ii sheega. Aniga haddaan u baahdo baan idhi reerka aad tahay sheekadaadaan ka helayaa, maba ku weydiiya, already waana ogahay baan idhi ciddaa tahay, laakiin wax xiiso uma qabo, waayo Helsinki markaan tagno waa kala tagnay, ismaba arkayno waa dambe. Yaanahay buu yidhi, ma taqaan ciddaan ahay? Haba yaanahay. Laba reer baan ku shakiyey, kii badnaa baan ku nasiibsaday marka reerkaas hadda sax bay ii noqotay marka.
Waaye.
Marka
Marka maxaad labada reer ugu nasiibsatay? Ma dhaqan ahaan ay qabyaalada aad u dareeyaan inay Inay ku weydiiyaan?
Maya. Maya, dialectigiisa.
Ha, luqadda.
Dialectigiisa.
Waay.
Dialectigiisa. Marka waxaan ka wadaa, walaale, mujtamacii maadaama uu xanuunsan yahay, horta waa in la daweeyaa. Mujtamac xanuunsan dhaqaale ma dhisan karo, siyaasad door kuma yeelan karo. Qof kastoo Soomaaliya maanta adduunka markuu u baxo wuu ka xishoonayaa inuu dhaho Soomaali baan ahay, waayo markaad tiraahdo Soomaali baan ahay, maxaa lagu arkayaa? Gaajo, qax, dad aan bani aadan ahayn, dad qarniyadii dhexe ku nool, caqliyadooda ku nool qarniyadii dhexe.
Maxaa gaarsiiyey? Hal su-aalahoo weynaa, professor, soo baxaysa, waana rabnaa inaan ku gabagabayno.
Waxaasay nagala
Soomaali qiimo leh oo gob ah oo wada nool oo aaminsan in wax la noqdo inay ku xiran tahay in la wada jiro, la wada ganacsado, la isdhex galo, inay ku xiran tahay jiritaankooda aan ogeyn. Soomaalida maanta inay kala tagto, dhibka ugu weyn oo Soomaali gaaray 30-kii sano waxaa lagu sheegaa in dad Soomaaliya yidhahdeen Soomaaliya kala goynaynaa, dad Soomaaliya guryihii laga tarxiilo Soomaaliya gudaheeda, baddi la hor istaago, ajnabi lasoo dhaweeyo, Soomaalida kale la yidhahdo ma degi kartaan. Waxaas maxaa keenay?
Walaalow, kow horta waxa weeye, waxaa la dhahaa in la guulaysto waa adag tahay oo halgan bay u baahan tahay, laakiin waxaa ka adag guusha in la hantiyo. Xarakadan aanu ka sheekeynay hadday Soomaali guul u keentay, wixii ka dambeeyey baa awoodi waayey guushii inay hantiyaan, ma garata? Nabaradu waa badan yihiin. Haddii mid ka mida hadda aan sheego, waxaa laga yaabaa qofka ugu horeeyo clipkan dhegeysta inuu igu khilaafo.
Saa dadkii wada nabraha.
Dadkii baa wada nabraha, meeshaa taabatid boog wey. Somaliland baa khaldan oo boqolkiiba khaldan, 100%. Hadraawi baa halkan Nairobi, Muuse Cali Jaamac, waa tan Jaamac Cali Jaamac walaalkiis, buu yiri gurigaaga qadan noogu samay wixii SDF ka haray. Waa 86-dii. Jaamac baa ay sheegay, Muuse way siqiina wixii SDF ka joogana Noo ballamay. Rag dhowraa la socday, shan miyuu yiri, wax saasa. Abshir Muuse ayaa markaa joogay, buu u yeeray. Muuse halkaanuu deganaa markaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, SSDF halgankii waa ka baxdeen, ha ka bixina, ku soo laabta, sababtoo ah SNM waxaa naga xoog batay nimankii goosashada rabay, nimankaasna Etoobiyay u danaynayaan, Soomaali u danayn mayaan, aynu iskaashanne, soo laabta.
Xadraawiga dhahaya.
Hadraawi baa dhahay. Muuse waa waraysan kardhaa, xataa Zoom waa ku waraysan kardhaa. Abshir Muuse wuxuu yidhi, nin yahow, dictator baan ka soo cararay, dictatorkana hoosta ka galay, maanu fahmayn, maaragtay, waxaan kala kulmayn. Suuragal waxaa noo soo baxday inayan suuragal ahayn dagaal halkaan laga qaaday inaan dowlad Soomaaliyeed lagu dhisi karo.
Lagu dhiso. Ninka ku taageerayba ajandihiisu maba ahaba qaran Soomaaliyeed.
Maba ahaba. Fursad buu.
Waay.
Marka barnaamij aanan soconayn oo caqiima oo madhalaysa, niman aniga iga waaweyn, yani 80 waa dhaafeen nimanka maanta horboodaya. Bani aadamka
Marka aragtida in Soomaaliya la kala gooyo SNM gudaheeda waaba jirtayba ayuu qirayaa Xadraawi.
ha hore, absolutely waa jirtay, waa jirtay,
Raggiyaana ku xoogeysanayu yidhi fikirka Itoobiyaanka wata.
waaba naga xoog bateen buu leeyahay. SNM markay halkaa taagan tahay, Puntland soo qaad, in cadaalad la falaa la rabaa.
Waay.
Waa hooyadii federaalka. Barnaamij bay Soomaali u jeexday. Runtii Somalilandna waa ay hor istaagtay, waayo in maamul gobol walba uu samaysto ma xumeen bilowgii, waayo fawdaa jidhay. Markay fawda jidho, hadduu gobol kuu badbaado waa wax fiican, laakiin badbaadadeedii maxay keentay? One single room oo arday 30 arday ay fadhiistaan galaasa. 24 sano wixii maamul jiray mid dhisay ma jiro, hal qol oo arday wax lagu baro
Sideedaba
sideedaba.
maxay hor istaagtay Somaliland markii Puntland?
Macnaha Soomaali qabiil bay isku laysay, ya layskuma layn.
Waay.
Somaliland intay dagaalamayeen marna lama ayan soo bixin shicaar goosasho, waayo wax waaqiciya ma ahayn. Waxaan waaqici ahayn oo kale, Soomaaliya 5 bilyan above baa lagu leeyahay. Lacagahaas haaf Somaliland bay gashay. Haddii la kala go'o ma bixin karaan. Qof kasta oo reer Somaliland ah 26 milyan oo dollar oo deyna baa madaxiisa fuulaya.
Oo Soomaali ku leedahay qaranka Soomaaliya.
Maya, adduun weynaha deenkana laku leeyahay kala bar markay qaataan. Khayraadkii Soomaaliyana halkaanu yaal. Meesha laga bixinayo lacagtaas waa gobolladan.
Maxaa laga qabtay Somaliland oo gaar ah oo lacagta u gashay? Deyntaa lasoo qaaday, deyntaa inta badan waaba hubaa lagu bixiya laleeyahay, hubkana waaba hubkii lagu laayay dadka Soomaalida.
Soomaali oo dhan baa lagu laayay. Runta haddii la hadlo, hubkaas Soomaali oo dhan baa lagu laayay, aakhirkiina Soomaaliya isku laysay. Hubka lacag buu ahaa, koorasyada waxbarashada lacag buu ahaa, mashaariicda iyo warshadihii socday lacag buu ahaa. Dekadda Berbera, airboorka Hargeysa, airboorka Berbera, warshadda shamiintada, warshadda kalluunka Laas Qoray, warshadda yani maaha sadaqana looma siin. Ya waqooyana laga dhisay waddada dheer ee isku xiraysa waqooyi iyo koonfur. Marka iyagana taladii waa ka qalloocatay, laakiin qofku wuu khaldamaa, bashar baa la yahay, waa la khaldamaya, kullu ibni aadam.
Laakiin cid qabato waa inay jirtaa, cid taladiisa leh.
Maya, qofka waa inuu isaga soo noqdaa. Qofka Ilaahay garaad wuxuu u siiyey, wixii aan socon karin waa inaad ka soo noqotaa. Nin dhintay oo aan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ma tiqin.
Dublasha Ismaaciilka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Yes, wuxuu igu yidhi, siyaasiyiinta Somaliland waxaan ku dhahaa markaan la kulmo, derbi waddo waxaa ku socotaan derbi oo idinka hor imaanaya, waa T junction, absolute.
Si fiican. T junction ay dhaha gaalada. Waay.
Markaad derbiga gaadhaan, xal kale oo inaad islaysaan aanan ahayn ma jirayo, ee hadda ka soo laabta.
Laakiin dadkii male waxayan lahayn awood ay wax ku bedelaan. Manaha keligood, laanadoo dhan baa saasa.
Waay, Puntland ayay waday marka.
Puntland waxay noqon kadhay role model, fursad bay haysatay. Ya. Markaan ku leeyahay hal iskuul, hal iskuul ma hal galaas lama dhisin xilliga ay madaxdeeda hantidii cashuurihii la qaaday dhogsanayeen. Madaxda Puntland aniga qof magacaabi maayo, laakiin wax labadii ninoo u horreeyo askartaa markii laga reebo waxay caqabad ku noqdeen in dalkaasi uu lugihiisa ku istaago. Waayo degaanka waxaa degan iyada iyo Somalilandba dad dowlad raba, dad dowlad nolol raba, ya, dad biyo u baahan, dad koronto u baahan, dad nabad raba, dad caruurtoodii iskuulaad la raba, dad arrimaha bulshada. Waxaa la sheegaa keliya mashaariic ee hay-adaha adduunka inta soo diyaariyaan noogu deeqan baa lagu faanaa, nin kastoo yimaado oo ku faanaa.
Marka maamul lagama shaqeeyo, dadka in wax loo qabto oo la nidaamiyo oo iskuulo loo dhiso oo caafimaad loo dhiso oo siyaasadda laga shaqeeya.
Haddee Siyaasad xataa lagama shaqeeyo. Qof un danaysanaya meesha yimaada.
Waay.
Qofku waa imanaya, doorasho lottery ah, lottery election baa la yiraahdaa, baktiyaa nasiib. Khamaarka waad aragtay, nin walba lacagtiisa waa halkaa dhiganaya, mid baa helaya, adoo u jeedaa waxaagii la qaadanaya, waa qancaysa ya.
Doorashoo dhan baqtee nasiibe.
Baktiyaa nasiib.
Doorashoo dhan.
Maya.
Midaad ogtahay ma jirto inaad soo baxaysid.
May. May, waa jirtaa.
Haye.
Doorashooyinka waa laysu soo diyaariyaa, qofkuna wuu og yahay inuu helayo ama inuu sigayo. Laakiin halkan nin tagsiile ah, tagsiile baa nin wacaya, wuxuu leeyahay waryaha doorashaa la gelayaa, ma imanaysaa? Fursad ma leeyahay? Ha, waa wallaahi nin baa madaxweyne ku noqday, nin tagsiilaa baa keenay, 5 sano Puntland madaxweyne u ahaa.
Marka waa saas.
Wixii SSDF u diriraysa maxay tahay marka? Ya.
Aad iyo aad.
Goboladan dhexena haddee waxaa lagu dhisayba waxay ahayd hinaas iyo masayr iyo cod hel iyo degdeg. Dadku fursad intaa la eg ma ayan helin inay wax dhistaan.
Haba yaraatee gogol looma qabanba, iskuma imaanba.
Looma qaban. Niman Xamar fadhiyaa qayilay, Galmudug aynu dhisno, Hirshabeelle aynu saa u dhisno, wasalaam, doorashaa soo dhow, codaan ka helo. Marka laan kasta haddaad fiirisid dowlad bay sheeganaysaa, tii dhexe baaba waxaan ku iri meesha dadkuma nooleed, wax aanu malayno inaan dowlad la dhaqmayn.
Maxaa laga qaban karaa? Xalku xaggee ku jiraa? See waxaan oo dhan inta miiska loo saaro ikhyaar uga talin kartaa oo la dhihi karaa waxaan nooma qalmaan, waxaana noo qalma? Bini aadamku wuxuu ku wada noolaa waa sharci. Sharciguna waa inuu cid walba ka sarreeya. Sharciga cid walba ka sarreyn lahaa inagoo siman aan ku heshiino.
Jenaraal Daawud, Allah u naxariistee, Ruushkuu ka yimid, deris baan ahayn. Sheekooyinka dee markaa ciyaal tahay waalidka ayaa ka maqmaqlaysaa, ma og tahay. Xaaskiisaa la socotay, laba boorsoo waaweyn bay wax ku soo gadatay, ilan waa iska jabnaayeen, ma og tahay, Ruushka alaabtiisa. Airboortka VIP buu ka soo degay. Guriga markii la tegey buu yidhi, xaasku weydiiyey, boorsooyinkan ma soo cashuurtay? Mayay tiri. Darawalkii buu u yeeray, kaxee buu yidhi, airboortka ku celi, hala soo cashuur.
Marka VIP da la mariyey iyadu waa Waa sax.
Lama controlin, Iyadana waa iskala soo baxday.
Odayga la socota.
Odayga la socotay.
Wax badanna sama wadana, waa iska boorsan.
Celiya buu yidhi, ha la soo bixiyo cashuurtii. Aadan Cabdulle Cismaan sanadku milgaaru madaxweyne ahaa, balaas 6 sano madaxweyne rasmi ahaa. Markuu xilka dhiibay guri kuma uusan lahayn Xamar. Cabdirashiid marka la dilay madaxweynuu ahaa, guri kuma uusan lahayn Xamar.
Ilmihiisana ma lahayn.
Ma lahayn.
Maba qaangaarin.
Maba.
Waay.
Mid baa qaangaar ahaa, bahgooni ahaa weyn. Sida masaajidka uu rabo dad Dad diineed oo tiimka footballka ciyaaraya u raba dad footballista ah. Hoggaankana wuxuu u rabaa dadkii, dadkeedii buu rabaa. Dadkeedii aaway? Waa dadkaa dibadaha fadhiya. Waxaana laka dhaadhiciyey meeshaas haddaa u dhowaatid wasakh wey, ha u dhowaan. Yaa marka ku diriraya? Intii u muuriyaansanayd reer walba baa ku diriraysa. Hadda waxaan ka sheekeynay dariiq SYL ay raacday ilaa dalkay gobonimo gaarsiisay. Dariiqaas Lenin baa raacay, koox buu urursaday, guruu la galay, dhag dhag dhag, dalka intaa la eg buu ku qabsaday. Lenin waka Nebi Maxamed baa raacay calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahi.
Meelaa wax laga bilaabaa.
Daaru Arqam koox buu la galay. Marka waa sunno ilaahiya, ama yuhuud ahow ama muslin ahow ama kirishtaan ahow, noloshu sunan bay leedahay. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Ilaa la helo dhalinyaro. Wuxuu yidhi wiilkii halyey ihi jihaadu inuu holaabow eg, nin hal raray horseeduma ekee soo hitiqinbow eg, ninuu aabbihii hawsha waday inuu hayaabow eg. Hawsha odayaal uma taal, dhalinyaray u taal. Waayeel taliya, wiil aqbala iyo wadaad duceeya. Odaygu waxbuu tilmaamaya, laakiin dhalinyaradii baaba wasakhaysan. Maxaad wax ka sugtaa? Bii'adii oo dhan baa faasida. Nin waxaad arkaysaa dhalinyar oo afka abuur ka daynaya liajli reer, waa baagamuundo, jaamacad buu ka baxay, hooyadiis baa ilaa hadda masruufta. Yani caqli yar uu ku fekero, war haddii aniga aan waxaan dhaxlay ilmahayga yayan dhaxlay. Ya niman u dhintay mudaaharaad baan hadda tirinaya, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, laakiin yaa ku ceyshay? Waxaa ku ceyshay generationadii ka dambeeyey carruurtoodii. Marka Soomaalidu associationkoodu waa reer, ilaa associationkan reerka inta laga baxo association kale la helo, waxa weeye xal la gaari maayo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Doctor Saadiq Enow ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa.
Adaa mudan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkiina inta ayuu ku dhan yahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeena qaaliga. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, intaynu markale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.